Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda qiimaha badan. Halkan aad naga daawanaysaa waa channelkeenii Khaalid Cabdi Fataax. Maanta waxaan sameynaynaa muuqaal ku saabsan inaan magaalada banaankeeda seexano. Waxaan joognaa Kalabayr. Kalabayr waa tuulo u jirta Garowe 63 kilomitir meelahaas.
Haddii samir wax lagu helo ama jacaylku sahan yahay, adigaan ku sugayo.
Waxaan seexan doonaa caawa bartan, waxaan samaysan doonaa burxabaal. Wixii aan kala kulmo oo dhanna waa idiin soo gudbin doonaa ilaa beri subax insha Allah. Idinkuna muuqaalka fogeeya, like, subscribe, share, comment, waxbaa naga ilaawina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan,
Waxaan hadda samaysanaynaa shaaxii burxabaalkii baa kadibna inoogu xigaya. Maanta oo dhan dan baa shiishidaynay, inta badan baa naga qaadatay.
wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan.
Waxaan hadda bartan ku jarjaraynaa baradhadii iyo wixii aan suugada ka dhigan lahayn. Xaggan waxaa dabka saaran burxabaalkii.
Haddii samir wax lagu helo ama jacaylku.
Waxaan hadda dabka ka rogaynaa burxabaalkii, wuu shiilmay, labadii dhinacba waa u rognay. Haddaan ka qaadaynaa.
Haddii salalku orod yahay ama salowgu cid yahay.
Saasaan kaga qaadnay. Oo saa u eeg bahalkaa macaan baa saa loo sameeyey. Laakiin waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah burka bartaa gelaya oo boorkaasoo dhan ku dhacaya. Nolosha noocaas ah waa dhaqankii Soomaalida. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhaqankoodii hore ama awoowayaasheen sababtii sidan u samayn jireen inay ka ahayd inay waayeen waxyaabaha ay cuntada ku karsadaan ama dhisaano kale. Innaguna aynaan ka fikirin boor buu leeyahay, kanuu leeyahay, keliyuu wax yeeli karaa, caafimaad buu wax yeeli karaa. Aan ka qabsanay inaynu ka dhigano cuntooyin dhaqameedkeena aan ka dhigano. Dhankaas suugadii baa inoo saaran. Waxaan rajeynaya inuusan Ilaahay waxba inagu yeelin, aa cunno si fiican insha Allah. Beri subaxna markaa soo kacno, jawiga quruxda badanna waa soo duubi doonaa. Muuqaalkeenana gebagabu isaga dhow yahay. Daawasho wacan.
Lahayay muuqaalkii la duulay sug.
Hadda waa abaare 12:40, adi kowdii wax yar ka dhiman tahay weeye. Caawo dhan waxaan wax samayno jab badan marnaba. Alxamdulilah, ugu dambeyntii dheefteedu waa haynaa, waa cashaynaynaa. Dee mar kastoo meeshan oo kale aad jawi ku qaadanaysidna jawigaa lama cabiri karo wallahi, waa aad iyo aad 10 10 baanu ku cabiri lahaa.
Waa 10 10. Ugu dambeyn iskureed baa kusoo dhacnay caawa dhan, midba marba kamera laga caawinay maadaama aan muuqaal wada sameynaynay. Hadda waa wada imaanay, xeeraha gacantooda gelinaynaa. Marka isla socod wanaagsan, waa inay subaxdii
Labada dhinacna ha ilaawina subscribe-ta, like-ta, share-ta.
gacanta soo geliya. Subscribe, like, share. Baashaana burxawaal baa suugo leh.
Helo ama jacaylku sahan yahay, adigaan ku sugayo sida sabi.
Alxamdulilah, waxaan saaka ka soo kacnay meesha duurka oo aan xalay u hooyanay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan muuqaal qurux badan aan ka duubnay saaka. Waxaan maanta jawi ku qaadanay banaanka Kalabayr oo aan xalay xidigaha iska tirsanaynay.
Wixii iid ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin, wixii iid ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin, warna nama dhex mari karo.
Alxamdulilah, biyahaasaanu xalay noo ahaa cabitaan, wax walba oo aan rabno ku maydhanayno biyahan aan isticmaalaynay. Baadiyaasha Soomaaliya ama meelaha la tago badanaa waxaa la yaab kale waxay tahay in abaar laga cabanayo, haddana meeshaa tagtidba roobab ay iska da'ayaan, wada ceelal yihiin. Kalabayr hadda ceelal waxay leeyihiin, ceelal ama baraago waaweyn bay leeyihiin oo biyuhu u galaan, maasha Allah. Hadda biyahani baraagtaasaa buuxsantay, waa biyihii baraagta soo dhaafay, xaggana laga isticmaalaa badanaa ilaa intay hoos u degayaan, markaasaa baraagta loo galaa. Kalabayr meel laga sheekeyn kara ma ahan jawigeeda. Xalay meeshan aan seexanina meel laga sheekeyn kara ma ahan. Muuqaalkan aan duubnana muuqaal laga sheekeyn kara ma ahan. Wax walbana wax laga sheekeyn kara ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalo kale oo fara badan inaan inoo soo duubo. Sidaas iyo isla socod wanaagsan. Dee idinkuna jawigan Waxaad ku qiimeyn lahaydeen iyo inaad jawi noocan oo kale ah mar tagtay, commentiga hoose noogu reeb iyo faallada. Aad baa u mahadsantihiin.